Soo socota ayuu dhacaya iyo aqalgalkiiba. Nin baan hore u mehersaday, 2 sanaa la qabay. Gabadh ma iyo wax gabadhnimo ama hayo. Labadaas sano waxaan ku noolaa dil iyo bahdil iyo tacadi. Qabitaankaa lay qabo ma sonkor buu ahaa, ma milix buu ahaa, ma qadhaadh buu ahaa, ma dacar buu ahaa, garan maayo. Keliya inaan hoteelkaa tegi jiray, hadhowna kasoo bixi jiray un baan xasuustaa.
May bakhaarkii Cabdidheeruha ee raashinka laga guran jiray, ma sonkor mise liin dhanaan kula? Xitaa hoteelka inaan lagu geyn jirin u sheega, adigu tegi jirtay. Ilaa inan baa la sharfaayo, gaadhi lagu soo doonaa oo macmacaan la sii mariyaa oo lacag la siiyaa oo loo soo labistaa oo
Lacagtu waa xagee? Lacagtu waa lacagtee.
Laakiin iyadu
War lacagi ma jirto. Waa anigan inanta u warramaya, warka maad iga gurtid.
Maxaan kaa guraa? Waan cadhaysanaya, ku soco.
Waan qaadan mayg caawa, waad ka dhergiyey, aayar maad iska degi.
Haye, ku soco, dareelaan u degay.
Dhamayn gacalka iska boobi.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan ku yidhi 2 sanaan bahdilkaa ku noolaa. Maanta markaan u tegey, shalay u tegay, saa ku odhanay saddexdii iyo saddex suubisay, saddex diyaadaaba igu soo furay. Qabitaankaasi wuxuu ahaa garan maayo, furiinkani wuxuu yahay garan maayo, ninkan laysiiyey siintan laysiiyey waxay tahay garan maayo, sidaan u baxana garan maayo. Waxay igu tiri, walaahi arrin adag baa kugu dhacday, wayna dhacdaa. Adduunkan wax kasta waa lagu arkayaa, nin ragun baan ilmi laga soo jiidayn, kaloo dhan waa la arkaa. Waxaan kuu sheegayaa islaan yaroo halkaasoo dhakhtarada oo ku dhakhtarinaysa oo dhac dhac wixii soo kala siinaysa ayaan kuu geynaya. Lacag yar baad iska bixinaysaa. Labada casho yareed xanuunka adigu dareemayso waa inaad guriga iska jiibsato oo tiraahdo marxalad dumar baan ku jiraa. Harqaanku waa laba oo midna waa kan islaamuhu ay tolaan ee inanta dee xagga sare laga tolo, midna waa mid rabaaniyo xagga hoose ah. Kii rabaaniga ahaa adiga iyo dadnimadaada, ninkaasi haddii hooyadii hooyo xariifada ay tahay way weydiin doontaa, waxay odhan doontaa gabadhu ma gabadh bay ahayd mise inan bay ahayd, ay ku odhan doontaa. Haddii islaantu islaan xariifada ay tahay. Markaa ninkana saad ii sheegtay waa nin qurba joogoo nolosha fahansane. Xaggan sare, albaabka sare ayaynu furay u samaynaynaa, fure iyo qafil. Deetana waxaan ku idhnaa waa saxa iige Cabdiqaadir, islaanta reed baa laegayo, dhab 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 dhab, qafil iyo furaa loo yeelay. Qafilkii iyo furihii markii loo yeelay, lacagtii reedna siiyey, kasoo baxay gurigii imi, indhihii waa taagtaagmay rooyal gurigii imi.
Ma afkii baa soo toosha?
Soo tolay. Inantan xalka weydiistay sawta xalka ii saartay maaha leegta saara asxaabe.
Haye, acuudu bil, ar maxaa nala khiyaamay, ar maxaa nala khiyaamay, ar maxaa balaayo taagan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim ya. Haye.
Deetana waxa dhacday, waxay samaysay wataabay igu tiri gabadhiyo dee xagga kale, xagga orijinaalkana Allah yaciinak.
Haye.
Waaya. Cabdilqaadir oo gurigii baan imiyo, gurigii haddaan imiyo, gurigii aan xoogaa iska joogay, jimcihii baa la gaadhay, subaxii meherkii baa dhacay. Ilaa hadda anigu ninkay guursanaya ma arag. Ninkay guursanaya ma ku waalan baa, ma ku xidhxidhan baa, ma mid baahiyaha gaarkaa qababa, ma midaan cagabo lahayn ba, garanaayo.
Haye.
Subaxii jimcihii baa la gaadhay, meherkii baa dhacay, gurigii baa laygala ordayo, koofeer baa lay geeyey, waa laysoo medho, waa laysoo dhaqayo, timihii baa laysoo hagaajiyo, xinaa lay mariyo, makeupkii baa lay mariyo, taashkii baa dhakab laygu soo siiyey. Galabnimadii markay ahayd, maqribkii soo dhawaabaa gaari laygu soo qaaday xaafadii hooyaday, anigoo taashkayga xidhan oo taashkayga siidaya laygu soo celiyey. Fiidkii markay ahayd durbaan dheer dabadeetana gaari baa baabuurtii baa timi laygu gelbinayay. Wiilkii doonayay baa kasoo degay, nin dheer oo qurux badan oo garhku saa isugu joogo oo cad. Anigu waan gaabanahay, nin dheer Anigu waan madoobahaye, nin cad, garhku saa isugu joogo, timo jilicsan oo saa u jiifa leh, sigisbaaga quruxdiisa saa aad u daawanayso, suudh xidhan ayaa gaarigii kasoo degay, saa u taltalaabsanaya. Gacantuu i qabsaday. Gacanta markuu i qabsaday, bisad yaroo garab socota ayaan u eekay. Gurigii buu igeeyey, galbiskii baa dhammaaday. Aroos laguma raago, lagamana raago, lagu kala dareer. Haddii lagu kala dareeray, wixii yaraa baan kala qaadanay. Waxaan isleeyahay markaa markuu arko ee halkan yara soo maqbalkeysay, soo dhadhabtay, soo dhoodhoobtay, markuu dhaafo tii kale uu waayo, bilaayaa kuu taagan. Hadda reerkiini la ceebayn doonaa, muxuu odhan doonaa? Waa qurbo joog, adduunka noloshoo dhan buu fahansan yahay. Ilaahow ceeb astur, ilaahow ceeb astur. Haddaad maqasho ceebi ma asturna. Ilaahow ceeb astur baan leeyahay.
Oo kaale, waxaan ku weydiiyey, annagu san waa Iska dhaaf, waxaan weydiin doonaa dadka waaweyn, waalidkan weydiin doonaa.
Hee.
Waxaan anagoo ma fahmayno albaabadan laisku soo laabayo. Waryaareen yaa oo shaw, xaaladdu waa adag tahay.
Waa iminka waan guursaday, hambaliya iisoo qora, xaaladaa kasoo noqo. Cabdilqaadir weli waxaa usoo waran xaloo dhan hadhuur buu sitay ilaa saaka. Iminkana wuxuu wataa irbad iyo dunti. Soo noqo Royal, soo noqo.
Adigu markaa ninkii ma u fahmin ba, waxaan la fahmaya aan fahmin ba anigu laftarka.
Waa anigan waan soo wada, waa anigan werwersan isla talow maanta maxaa dhici doona, talow maxaa soo socda, talow maxaa iman, talow maxaa jira, talow maxaa odhan doonaa, talow hawshiisiibuu iska qabsaday, iska kay ag seexday, laabtu iska kay soo gashaday. Ninkan waxbaba ma kala ogaba, geeridii nabigaba ma oga, caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxbaba ma oga. Cabdulqaadir oo habeenkii wuxuu yidhaahdaa, "Allah, noloshu sidanaa, hooyaday maxay mar hore igu yeedhi weyday? Zaynab, I love you, aad baan kuu jaalahay. Nolosha guurkuma sidanaa, nolosha guurkuma sidan oo dhan bay u iftaa."
Ninka magacii, ninka magacii, ninka magacii?
Saadiq, Saadiq.
Maxaa tiri?
Saadiq, Saadiq.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Magacii Saadiqna waa ka ba'ay. Saadiqa waa lagu khiyaamay, samurda ka dhiga. Saadiqa u baxso, Saadiq iyo nin ordaya soo sawira. War Saadiqa u baxso, war Saadiqa u baxso. Saadiqood u laabtay, uu cunay, waa iska uu ku ducaynayaaba.
Uu kala garan la'yahayba, uu kala garan la'yahayba. Wuxuu leeyahay talow Cabdilqaadir wuxuu leeyahay, talow ma maxay hooyaday mar hore igu yeedhi weyday? Nolosha guurka macaan badanaa, Allahu akbar, noloshan oo dhan baa iga dhinayd, waa nimca iga dhinnaa, waa waxaanan ogeyn. Halkan uu oohin buu afka ka jabsanaya.
Wuxuu isku haystaaba wuxuu isku haystaaba inuu Qasa xoreeyey.
Maxaa ninka maxaa Haa.
Maba ogeyna qasada Yuhuuddu qabsatay. Waa nin isku haysta inuu Qasa xoreeyey. Waa la qabsaday mar hore. Haye.
Cabdilqaadir ow, halkan waxaan leeyahay, ninka maxaa ka khaldan maraanka? Muxuu la qaylinaya? Subaxii hooyadii walaashii markaa salaada kujada tag, alla la la, fadhiiso, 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 Zaynab, noo fadhiiso, ha soo dhaqaaqin. Lagu kijo iyo laguguma talagelin, boqoradeennii baa tahay. Hooyadaaba saad ugu shaqaynaysay dhabarkii ka jabtay, halkaa noo fadhi. Waayahay. Islaantii waxay leedahay, "Zaynab, alla Zaynab baa gurigaygii soo gashay, alla duca qabta, alla janno gasha, Allahu akbar, Allahu akbar, Zaynab baa gurigayga soo gashay," ayay ka leedahay halkan hooyadii. Waxaan leedahay islaantan, gabadhan, reerkan, anigu gabadh niyad ahaan u dhimatay, maskax ahaan u dhimatay baan ahay. Reerkan maxaa ka wada siiya? Maxay caacida la wada hayaa? Reerka ciil baa iga haya. Xoogaa wiilkii markuu joogay waxay tiraahdaa islaanta, "Hooyo, uur ma yeelatay? Inankee dhakhtar baan ku geynaynaa." Dhakhtarkay geysa, noo baar gabadha. Ayayo ma noqonaya? Alla agoon baa kusoo koriyey, alla goormaan arki doonaa ilmo uu dhalay? Markaasaa waxba, markaasa waxaan leeyahay, kii horena uu iga soo tuuray, kuwana waagii bishii dhalatay dhammaataba way ixeejiyeen, say ii lahaayeen, uur ma soo socda iyo ilmo ma soo socda.
Inanka hooyadii hooyaday bay u tagtaa, waxay ku tirahdaa, "Naa gabadhii anigoo iga xishoonaysaa wax makuu sheegtay, uur ma leedahay?" Markaasay hooyaday tirahdaa, "Aniguba saad idinkuu sugaysaan baan u sugayaa, Ilaahay ha siiya awlaad saalix oo degdega." Cabdulqaadir oo lootarigii markaan saa u xereeyey ayuu inankii tegey, Holland buu aaday. Holland markuu aaday oon uurkii leeyahay, xaafadii baan sidii u joogaa. Reerkani haddii ninkaygi joogay, hadduu ninkaygi tegayba, inantoodii baan ahay. Inaan shaqeeyo ma rabaan, inaan soo guriga wax ka qabta ma rabaan, inaan anigu boqorad baan guriga ka ahay. Islaanta suuqa i geesaayo dahabka, dharka kala sarreeya, kuwa kala duwan, kuwa istusaarka ah, kuwa isjiidka ah, kuwa isku soo yaaca ah, kuwa kala yaaca, adduun bay saa usoo kortaa. Ha soo kortee.
Aduu tuug camal baad tahay. Hablo waxoodii caadi original sitaa waaye waxaas. Adigoo tuuga ana wixii baad heshay, maasha Allah, laakiin Ilaahay baa kugu baray.
Nolosha aan haysto, laakiin reerkan ha Cabdilqaadirow, odaygan yar ee islaanta qaba iyo maamulihii dhulkii iskuulkii sheer ku yihiin.
Yaa.
Odaygan yar ee islaanta qaba iyo maamule Cabdiweli sheer bay ku yihiin. Dhulka iskuulku ka dhisan yahay bay sheer ku yihiin. Ha ku ahaadaane, odaygii yaraaye maamulihii maalintuu soo furay wuxuu igu yidhi, "Dukaankiina xun kuma arki karo iskuulkayga eeriyadiisa, cagaf baan gelinaya." Hooyaday baan u sheegay, waxaan ku uri, ninkii wuxuu yidhi dukaankii iiga rara. Markaas hooyaday tiri, "Lambarkiisa isii, dukaanka hal maalin laguma rari kara, hadduu dhaho naga guura dee mudday qaadanaysaa, intaa meel helaya qaadanaysaa, isii lambarkiisa." Ma hayo lambarkiisii, anigoo hayo lambarkiisii anaa aniga arkaya, markaan anigu arko baan la hadli doonaa. Marka intii aan meher ku dhicin, maalin maalintaan anigu dukaanka joogo, gaariga intuu saa usoo xanfariyo buu ciidda bahalka cuntada iyo waxaba ciidda igaga seydhi jira. Xaasidnimada, huruufka, bufta bufta. Hooyaday laakiin uu ka xishoonayaa, hooyaday lamuu hadlin. Dukaankii yaraa halkiibay hooyaday ku haysataa. Ha ku haysatee, odaygiibaa maalin u tegey, iskuulka ugu tegey. Saadaq soo tegiyo Holan buu kusoo noqday, Holan buu joogaa. Odayg yaraa markuu iskuulkii ugu tegay, way adkaanaysaa buu ku yiri, gabadha yareeda halkan fariida ahayd ee Saynab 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 degan ee halkan ku iibin jirtay iskuulkaaga hortiisa ayaan wiilkaygii Saadiq ee Holan joogay ayaan u doonay oo u guuriyey. Markaasuu yiri, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ma Saynabtii bintu suuqa ahayd ee ciyaal suuqada ahayd?" Markaasuu yiri, yaa odaygii, bismillah, wartaasi huteelada magaaladaba caan bay ka tahay. War maxaad ku hadlaysaa? Wartaasi markay xafiiska iigu soo gasho, anigaaba jaajarka ka qaadan jiro, gacanta halkan ka gelin jiro, halkan kale ka gelin jiro, la weydiisto madiido weyn bay ahayd. La weydiisto madiido weyn ayay ahayd.
Hadhow caddayntiina uu haya. Haddii la maxaad ku caddaynaysaa, wuxuu leeyahay afkeedii isku eegin lagu eegaya hadhow toosh.
Uuba ku yiriba, waxaan madowey afkeeda iyo iyadu isku eegyihiin, maxaad ku falaysaa? Uuba ku yiriba dee miyuu qariyey? Odaygii xanaaqiyo, odaygii feedh buu ku dhuftay maamulihiisa soo feedhay oo ka yimi. Odaygii markuu yimi, halka odaygaasi ka yahay islaan hadday ahaan lahayd warkaasi guriga ma yimaadeene, magaalada ka gaan ka gaan buu ordi lahaaye. Odaygii gurigii buu yimi, habeenkii iska seexay, subaxii buu wuxuu igu yiri, "Saynabey." Markaasaan ku uhi, "Hee adeero, maanta waan baxaynaa labadeenu, yayna keen." Waan israacnay. Odaygii wuxuu yidhi, "Adeer, ii waran, fiican tahay? Ha, dukaankii yaraaye halkii aad hayn jirtay ka waran?" Markaasaan kuri, "Iskuulkaas haa, iskuulkaan ka shaqayn jiray, waa iska fiicnaa, hadda hooyaa haysa. Waxaan ku weydiiyey maamulaha meel istaqaanaa?" Markaasaan ku iri, "Haa, 3 sano ka hor dee markaan dukaanka meesha ka furtay ayaanu isnaqaanay." Markaasuu, "Haa, waa nin xun laakiin soo maaha oo ciyaar suuqa?" Markaasaan intaan silaa, "Alla haa adeer, yaa kuu sheegay? Waa ciyaala suuq xuna weynaaday weliba." Markaasuu odaygii aamusay, yiri, "Yaa ma istaqaanaan adeer?" Hadalkii odayga markaa ayaan ka shakiyey, waxba ay galay. Markaasaan ku uri, "May, isma naqaanee." Intaas ku qaboobay, "Adeero, isma naqaanee, gabdhaha iskuulka dhigta ayaa markay iskriinka iga iibsanayeen waxay odhan jireen maamuluhu waa ciyaala suuq." Markaasuu wuxuu yiri, "Haa, okay, gabdhaha odhan jiray haa. Idinku adeer ma istaqaaneen?" May, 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 anagu de iskuulka inuu maamulka may aqoon kale iskumaanaan lahayn. Markaasuu yiri, wuxuu igu yiri, "Mataqaana adeer, gabadhaasi waa ciyaalo suuqad," buu igu yiri. Isaga ciyaalo suuqa adeerow, markuu noogu soo galo gabdhahoo dhan baa ka caawin jiray. Aniga markuu shaha iga qaadanayo gacantiisu xitaa waana nisbad. Markaa hadalkii isagu yiri Iyo hadalkaygii baa iswaafaqay. Gacantiisu waa non stop maalinta oo dhan. Markuu soo socdaan difaac sii geli jiray oo shaaha ka horgeyn jiray si aanu gacmihiisu iisoo gaadhin. Khaatiyaan baan ka taagnaa. Oo muxuu kaa rabay, adeer? Dee wuxuu igu yiri khasab igula sheekayso. Markaan diidayna gabdhaha wuuba iska taataabtaa, waaba dhaqankiisaba, hadduu gabadh saa u agmarayo inuu sii taabtaaba jirta. Markaasuu yiri, haa adeer, gurigaagu ka xun yahay, noloshaadu ka xun yahay, saasuu igu yiri. Hadda adiga adigu ii cadeeyey inuu ciyaalo suuq yahay, waana wuxuunu ciyaalo suuqa. Markaa iska ilaali, gurigaagu rabaa inuu dumiyo. Islaam run sheeg, islaam walba run uga qaado. Odaygeeda run baan uga dhigay, been run u eeg ayaan
Hay guys, like saar intaan saarin, hal mar taabto, ku soco.
Odaygii sidiibu ku qaatay. Islaantiiba habeenkuu yimi, wuxuu yidhi, gabadhan Siinaba maaragta, adduunka waxay rag diiday ee saa u dabayaacaya ee doonaya inay gurigeeda dumiyaan ciidaa ka badan. Gabadhan saa ula soco, macaamulaha xuna, ciyaara suuqa, macalimiintii, alla maxay rag ciishay, walla gabadhaasi waa gabadh raga. Islaantii baa ii timi subaxii, hooyo, maamulaha xuna, ciyaara suuqa, dukaankoodana guriga meeshiisana uga soo guura, xaafadiina dukaan weyn laydinka furaya. Taa halkaasay ku qan calooshaydii soo weynaatayo. Laba mataanaa baan dhalay. Labadii mataanaha markaan dhalay, Saadiquu soo hadlay, wuxuu yidhi, hooyo, anigu gabadhayda waxaan doonaya inaan dhoofsado, Ardi Sababo keena, adigii walaashay soo kaxeeya, caruurta lasoo qaado, waa inan yar, halkaasaan ugu imanaya. Processkii waan xareeyey, inta kalena Ardi Sababaan ugu xareynaya, waan soo socdaa, keena Ardi Sababa. Aaba iyo wiilashana iskaga kaalay. Waayahay, waa laysoo kaxeeyey oo laysoo gelbiyey, Ardi Sababaa lay keenay. Saadiq wuu yimi, processkii buu ii xereeyey, lootarigii labaad baan sii yeeshay.
Haye.
Xaamilaan noqday.
Waxaa Sug, Faadumay. Adna Ismaaciil waxay tiri, aniga faraha idaaraysaan sheekada laygu barjayn. Walaal, like tumaha suulka hal mar leela taabanaya, sidii TikTokta maaha. Commentiga xidh, meesha suulka taabo, hal maraad taabanaysaa adna, mar kale ma taabanaysa. Like tumaha sidii TikTokta la garaacayo shaashada, waa only one touch. Mar hal mar taabato aa kugu dambaysa. Inanta gacantii waa daashay, see loofka ula dhacaysay. Loofkaas uma baahnin waxba, loofka ha taaban walaalo, loofka iska daa. Subxaan Allah, ma gacantaa ku daashay? Loofka inanta ka qabta, ka qabta, ka qabta. Suulka wey, hal mar baa suulka taabanaysaa, meesha suulka ku sawiran yahay, kadib waa iska diinaysaa. Wallahi waxay tiri, saan laygu barjarin suul maanta dhanaan garaacayaa bay tiri. Walaa loofkan ordaymadaa garaacaya caawa dhan, maskiin uma baahnid. Habi ku daawo, hal mar suulka taabo, meesha suulka, commentiga xidh, meesha suulka like-ta bes taabo hal mar. Maasha Allah, Allah ha ku sharfo. Adna soo dhowow, maasha Allah. Okay, Faadma, ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday lootarigii labaad markaan xereynay, Saadiqu uu yimi, processkii buu soo xereeyey, uu mudduu ila sii joogay, uu laabtay. Wiil baan dhalay, laba wiil oo mataanaan hore u watay, wiil kalaan dhalay oo saddexaad. Wiilkaygii yaraa oo 2 sano jira, 2 sano sanadkan caloosha ku siday, 2 sano saddexdaa sano Etoobiya joogay, waan soo dhoofnay, Holland baan kasoo xidhanay. Cabdilqaadirow, airportka waxaa nagaga hor yimi Saadiqoo gaadhi kala jiidan wata. Siduu u labisan yahay iyo noocadda loo labisan yahay, Ilaahay yaab kuu keenayo, ubaxna sida.
Subxaan Allah, ninkii dhacnaa.
Laabtuu ii geliyey, kor buu ii qaatay. Xabiibtii, waan ku faraxsanahay inaan maanta singlenimada ka baxayo, welcome, soo dhawow. Caruurtii buu qaaday, uu dhundhunkaday baabuurkiisii.
Hal mar aan tusay, sug. Like-ta intaan fahmayn, dad badan baan fahmayn like-ta oo habeen kasta meeshaas taabta, baashaasay la dhacaan. Guys, waxaa samaynaysaa like-ta intaan fahamsanayn, commentiga meeshaasaas ka xidhaysaa, meesha calaamada ma arkaysaa? Commentiga ma arkaysaan?
Haa, waan aragnaa.
Calaamadaasaas ka xidhaysaa, calaamadaa maaragtay egas ku qoran tahay, xidh. Markaad xidho wuxuu ku tusayaa, muxuu ku tusayaa? Suulka. Midna hoos buu jeedaa, midna kor. Ka hoos ujeeda ha igu taaban, ka kor ujeeda taabo. Suulka hal mar dhaclee ku sii, hal mar leesaa u taabo suulka, mar kale uma baahnid. Dad badan baa u baahan in la fahansiiyo. Commentiga markaad rabto soo laabatid, meesha commentiga lee dib u taabanaysaa, chat uu kuu soo laabto commentigaagii. May fahantay walaashay? Uma baahni suulka inaad maanta dhan waxaan garaacid, only waa one mar. Okay, thank you. Inamari Faadma.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday Gaari kala jiidin isagoo wato carruurta baabuurtii ugu soo xidhxidhay lagu fadhiisinayayo, highwaygii buu soo saarayo. Wuxuu ii keenay guri siduu u kala xiran yahay, ashqaraarka ku dilaya alaabta taala. Fadhigu soo hurdadu waa boqoradii, fadhigu waa boqorkii, miisaska iyo cuntada, weelka fargeyta kama maqna, kaarbadkii casaa. Gabadh baa guri sii sharixi jirtay ee waxaad moodaa guriga siday u sharaxan yahay gabadhii hablaba ugu gaarisanayd, ugu isteel qurux badnayd. Guriga wuxuu ka sharaxay kalarka milki sheegta caanafiinto, kalar white iyo binki isku jira ayuu guriga oo dhan ku sii sharaxay.
Haye.
Labadii wiil ee mataanaha qol buu u sii sharaxay. Ka yar ee markaa 2da sano jira qolkeena ayuu u sii dhigay dhinac sariirtiisii yareeda ilmaha loogu.
Ma carruur baa dhashay ba?
Xagaad ku maqnayd hooyo lagugu dhufay?
Waxbaan sharaxayay, ku soco.
Sharaxaadda ka horba laba mataanaaban wadankii ku dhalay. Etoobiya markuu yimina lootari baan xirayo, dacwadii xiranayo, wiil baan Etoobiya ku dhalay, saddex wiil baan u wadaa.
Haye.
Waa kan airportka igaga hor yimi isagoo ubax wato, laabta i soo geliyo, gaari kala jiidan igu soo qaaday oo gurigii markaan saa u soo galay. Guriga ashqaraar baa ku dilaysa uu sharaxan yahay, uunsiga ka soo kamkamaya, wada quraarad iyo wada dhalo iyo waxaan ku iri sariirta iyo daahyada iyo kaarbadka iyo waa white iyo pink ayuu ku sharaxay guriga.
Haye.
Labada mataanaha qol buu u sii sharaxay, ka yar ee labada sinaa jirana qolka iyaguu dhinac uga hagaajiyey. Madbaqa alaabtii, mashiinkii weelka lagu meedhayey, mashiinkii dharka lagu dhaqayey, kii qalajinayey, miiskii kaawiyadda, cuntadii, waxaan ku iri kii lagu kuleysanayey, carruurta alaabtoodii, finijeerku uu buuxaa, cunto wuxuu sii diyaariyey an other level. Waxaas odhanaysaa gabadh keliya ata gurigan may hagaajina, hablaha hagaajiya, hablaha hagaajiya, xagee ku nooli?
Waxbaa soo socda.
Inan maaha, hablo.
Faaduma, haddii saa u hadasho waxbaa soo socda, sheekadu adkaanaysa, ogaada. Ku soco.
Cabdilqaadir oo gurigii baa nimi. Gurigii markaa nimi, noloshii baa noo bilaabantay. Guriga kajaduu gelayaa, saasuu cuntada uga soo tuurayaa Saadiq. Iskuuladiiba caruurtiisa sharciyadiibuu nala dalbay. Sharciyadii markuu nala dalbay, iskuuladii ayuu carruurta u soo helay. Iskuulkii markuu ki yaraa daycarekii, labadii waaweynaa iskuul. Wuxuu igu yiri: "Soo dhawow xabiibti, nolosha Yurub ku soo dhawow, qalbigayga ku soo dhawow, horaan kuu siiyey, reerkayga ila kaa jeclaaday, aniguna waan ku jeclaaday. Nolosha waxaan helay gabadhii adduunka ugu qaalisanayd. Waxaan doonayaa gabadh nolosha ila qabata. Anigu waxaan haynan isku filan oo shaqaysta. Saddex caruura Ilaahay ina siiyey oo awlaada Ilaahay ina siiyey oo 2 sano ku dhalnay. Ma doonayo hadda inaad wax degdeg u dhasho. Waxaan rabaa inaad luqadda barato, inaad iskuul dhigato, inaad liisanka qaadato, inaad lugahaaga isku taagto, inaad yurubiyaanad noqoto. Markaa aad wadanka fahanto kadib ayaa wixii dambe Ilaahay noo qoray aan dhalayna.
Haye.
Markaa ku soo dhawow noloshayda, iskuul baan ku geynayaa, luqadda soo bara." Wuxuu i geeyaa dukaamada farmasiyadu isoo maraya. Markaasu wuxuu yidhaahdaa: "Kareemkii qoraxda gabadhayda keena, kareem waxay ka timi Africa oo kuleyl ah, kareem wejiga ay marsanayso qabowga ka difaacaya keena." Wax allaale wixii kareem farmasi yaala ayuu iisoo ururiyaa. Kaarkiisuu ii dhiibaa, wuxuu igu dhahaa: "Dukaankan waa Soomaali, waxaad u baahantahay ka soo iibso." Markaasaa intaan dukaankii Soomaalida galay baan waxaa soo iibsaday wax allaale wixii kareem laysku cadaynaya, kii lugaha cadaynaya, kii gacan cadaynaya, kii sur cadaynaya, kii xaafad hoose iyo xaafad sareba wixii cadaynayay baan soo urursaday. Jawaan dhan kaarka mari 500 ha ahaato, 1000 ha ahaato, 2000 ha ahaato, jawaano kareem ah ayaan guriga soo dhigtay. Saasunbaa isku radiya intuu shaqada ku maqan yahay oo dhan.
War maasha Allah dhaha. Wacalaykum salaam habliina, ma soo dhawaada guys. War maasha Allah dhaha. Ninkii siduu noqday ka warama. Sheekadani waaba cajiibba, ninkii waa isbedelay. Laakiin Faaduma hadday saa u hadlayso waxbaa dhacaya. Waxa dhacaya ilaa hadda isweydiinaya anigu. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, waxaa dhacday kare, waxaan noqday cadaan yaroo qofka xooga u madow markuu iscadeeyo wuxuu noqdaa bun yaroo shugleyd ah oo qurux badan ayuu noqdaa. Only waxaa laga garanayaa gacmahayga halkaa maaragtay laalaabatooyinka faraha korkooda ah inaan iscadeeyo, halkaasunbuu madowgii igaga sii hadhay.
Iyo bishmahayganoo madow. Inta kale waxaa noqday bun yar oo shukuleed oo qurux badan oo cad oo saa u wada dhalaalayo, saa u laacay oo qurux badnaaday oo kala degay oo waxaan ku iri kaale iska arag saa noqday.
Haye.
Iskuulkii buu ii diray. Iskuulka markuu ii diro, iskuulka anigii carruurtuuna geeyaa, shaqadiisuu aadaa. Hadhow markuu shaqada ka yimaadona soo maraa, aniga i soo maraa. Shirka horaad u qalantaa buu igu yiri. Carruurtayda adaa ka horreeya, naftayda adaa ka horreeya, qof kastoo ii dhow adaa ka horreeya, boqoradaydaa tahay. Shirka horaa saa u soo fadhiistaa, gacantayda intuu gacantiisa saa u dhexgeliyo isteeranka markuu celinayo, gacantaydii buu gacantiisii ku dhex jirtuu saa ugu celiyaa isteeranka oo saa ugu qabtaa. Caruurta soo raraa, carruurta markuu soo kaxeeyaan guriga nimaadno, intaan maryaha ka bixinaya carruurta maryaha ka siiba, shaawarku ku guraa. Shaawarka markuu ku guro cuntadii ka soo tuuraa. Cuntadii markuu ka soo tuuro, caruurtii shaawarka ka soo saara buu cashadii u dhigdhigaa. Caruurtii markuu cashaysiiyo ee homework iyo wuxuu kala shaqeynaya uu kala shaqeeyo, ayuu wuxuu sameeyaa sariiraha geeyaa. Sariiraha markuu geeyo ee gurigii cagta saa u soo mariyo, ayuu wuxuu sameeyaa weelkii carruurta ku cuntaysa mashiinka weelka lagu maydho ku guraa, shaamboonka ku shuba uu ku daaraa, miis yar buu noo soo sharaxaa, cashadii, kafeygii, shaahii, qaxwihii, sharaabkii, caano waxaanu cabaynay, cashadii buu soo dhigaa, nalalkiibuu baktiyaa, shamacyo yar buu hareeraha soo dhigaa, ubax yar buu halkaa dhigaa. Kaale xabiibi, saas intuu iisoo qaado shaawarkaanoo ka soo baxay ayuu soo firsay. Markaas waxaan leeyahay, ninkan maxaa ka khaldan sacsaca ah? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ma ninka ma ninka ma ninka labadii isku eka xitaa kala bedelay?
Waxaan ahaa hadda ma dhaqankii gaaladu wataa?
Wejigii brown buu kaaga dhigay, meeshii kale ha iska madoobaato, laakiin wejigii xitaa kaa bedelay. Ma ninkaasa weli socsocleeda?
Cabdiqaadir oo xaafad sare iyo xaafad hooseba brown baan ka wada dhigay. Maxaa kaa khaldan? Jawaan waxaan soo qaaday, saasaan isku wada radiyey, barkad baan galay.
Oo maad kala dudid?
Ma kala duwin, waa isku ekeysiiyey.
Adu ma isku ekeysiinaysaa uun?
Waxaan leeyahay, ninkani ma dhaqankii gaaladu wataa horta? Maxaa ka khaldan? Waxay shamacyadan iyo islaamihii cadaanka ee meelaha tiifiyada aan ku daawan jiray sidoodii unbuu shamac yar la soo ordaya. Waxaan maxaa ka khaldan?
Haye.
Cashadaan cunaa, sariirtaan tagnaa.
Haye.
Goor meel lagu soo adeegay ma ogaado, finijeerku wuu buuxaa, cunto ma kariyo, weel ma dhaqo, mashiinkan si loo daaro xitaa ma aqaani, dhar ma dhaqo, dhar ma laalaabo, carruur ma arko, only guriga boqorad baan ka ahay. Aroortii waan labistaa, shaawarkaan sii maraa, waan labistaa, iskuulkaan aadaa, iskuulkan ka imaadaa, shaawarka intaan ku jiro timahayga intaan ka shaqaynaya, waxaasoo dhan qabtaa. Cashada halkaa markuu ku soo diyaariya, cashadaasaan cunaa, waan seexdaa. Shopping maalintaan u baahda isagaabay kaxeeyo, igu yiraahdaa, inankeen shopping baan ku geynaya.
Haye.
Royalow, maalintii dambe balaayada guur bay ku tiraahdaa ama guursee. Gabadh iskuulka ila joogtan baan uga sheekeeya, walaal ninkaygu saasuu sameeyaa, habeenkii shamacyuu noo shidaa, walaal ninkaygu carruurta isagaa u maydha, caruurtaanu maba arko, walaal ninkaygu isagaa noo soo adeega, walaal ninkaygu sidan uu sameeya, guriga isagaa ka shaqeeya, walaal ninkaygu isagaa weelka maydha, walaal ninkaygu isagaa dharka maydho, laalaabo kabadhada ku gura, walaal ninkaygu saa intuu ii qaado shaawarka i geeyo isagaa dhabarka ii maydha. Walaal ninkaygu markaan kala baxay maalinta dambe waxay igu tiri, naa uu ku abayuusa ninkaygu, nacas baa tahay, doqon baa tahay, caaya sambacad baa tahay. Sababtood ku tahay makuu sheegaa? Sababi dhe, sabab uu ku abayuusaa. Wuxuu doonaya inaadan saaxiib samaysan, wuxuu doonaya inaadan Yurub gelin, wuxuu doonaya inaadan Yurub yaanad noqon, wuxuu doonaya inaadan nolosha soo arag, wuxuu doonayaa kaale nolosha soo arag niyahow, Yurub ila soo arag. Ninkan waxaad ku tiraahdaa isagaa soo doona iskuulka kaa qaada, haa, guriguu ku geeya, haa, gurigu kaa soo saara, haa, wuxuu doonaya inaad halkaa kugu xidho, deedna aad isla sheekaysato, deedna aad waalato ood ku dhufato madaxa ayuu doonaya.
Ilaahay marka hore Ilaahay subxaana watacaala wuxuu labadaada af isugu eekeysiiyey, uu arkay inaad qalbi xun tahay.
Markaana
Ilaahay caadil wey, markuu isku ekeysiinayay Ilaahay xikmad buu ka watay. Ku soco, iimaanka Alla kaa qaad.
Ilaahu iimaankaa naga qaad.
Sheekadan hablo badan hala gaadhsiiyo. Sheekadan caadi maaha. This story is another level. Ku soco.
Ninkani uu ku abayuusaya, abayuus haddii uu jiro waa kan kalaa ku abayuusaya, abayuusar weeyaan.
Haya.
Aroos kuma ogolo, xaflad kuma ogolo, saaxiib kuma ogolo, adduun inaad barato kuma ogolo. Wuxuu rabaa halkaa inaad ku jirto, halkaa uu kugu xidho, halkaa aad ka soo baxdo, uu halkaa kugu xidho, madaxa aad ka waalato.
Markaa maxaan sameeyaa? Waxaad samaysaa, waxaad ku tirahdaa anigu lugaan leeyahay, basaskaa la raacayo, tagaasidaa la raacayo, taxi baan raacnaayo, bas baan raacnaayo, tareenadaan raacnayo, adduunka oo dhan baanu kala baranay. Maxay tahay gaadhigan saa lagugu soo koodhaadhinayo, guriga lagu geynayo, guriga lagaa soo qaaday, iskuulka lagu geynayo, guriga iskuulkaabaad u dhexaysaa, maxaa kaasii ah?
Haya.
Naa ninka waxaad ku tiraahdaa adduunkan gelaya anigu iyo anaa guriga imanaya, guriga markaan ku imaado xilligaan imaado ark. Haye waayo walaalo, dhegeyso, xaflad baa halkaa ka jirta, xaflad magaalo heblaayo, naag ninkeedii furay baa xaflad dhiganaysa, waan tegaya, ma raacaysaa? Ha, waan ku raacayaa. Okay, maalinta noocaasa weeyaan. Gurigii baan imi, isagii baan u sheegay. Guriga mar alaale markaad imaado 59 nacladood baa i saaran. Waa ninkan waan karhayaa oo waan dhibsanayaa waxaanu diyaarinayo oo cashadan oo kadinka markaan saa uga soo galo, xabiibtii is tiraahdo, gaarigaan ka soo degno sodho laabta geli, gacantiisa intaan laabta saa u geliyo saa dib ugu riixo, war naga tag, hanugu dhegin, diiqad baad naga dhigtay aan leeyahay. Aan idhaahdee waxaan ku yidhi, idhegeyso Saadiqow, anigu aroos baan aaday.